Maxkamad fadhigeeda uu yahay Nairobi ayaa waxa ay soo gebagabaysay dhegaysi muddo dheer socday oo la xiriira kiiska laba nin oo Soomaali ah oo ku eedeysan in ay kaalin ku lahaayeen weerarkii maleeshiyada kooxda Al-Shabaab 2019-kii horaanteeda ay ku qaadeen hotelka Dusit D2 ee ku yaala bartamaha Nairobi, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 21 ruux, dad kalena ay ku dhaawacmeen, khasaare hantiyadeed oo aad u weynna lagala kulmay. Maxkamadda ayaa dhegaysi dheer kadib waxaa Xuseen Maxamed Cabdulle Cali iyo Maxamed Cabdi Cali ay labadoodaba ku heshay in ay lacago u direen maleeshiyaadkii ka dambeeyey in ay howlgalkaasi fuliyaan, waxaana kaalin ay ku lahaayeen, sida maxkamaddu ay sheegtay, in aqoonsiga Kenya oo been abuur ah ay u hagaajiyaan raggaasi, sidoo kalena ay tusaan jihooyinka weerarka ay ka qaadi karaan. Kooxda xiriirka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab ayaa weerarkaasi mas-uuliyaddiisa sheegatay, iyadoo raggii weerarkan soo qaaday halkaasi lagu dilay. Raggan ayaa dhowr jeer oo hore maxkamadda ka soo hor muuqday, waxaana ay diideen eedeymaha qaar ee dusha laga saaray. Hase ahaatee, laamaha ammaanka ee Kenya ayaa soo helay dhammaan macluumaadyada ku saabsan sidii ay kaalinta ugu lahaayeen weerarkii ka dhacay Dusit D2 oo ka mid ahaa weerarada xooggan ee maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay Kenya ka geysteen. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa waxay shaaca ka qaadeen in caddeymo ku filan kiiskan ay keeneen laamaha ammaanka iyo xeer ilaalinta Kenya, sidaasna kiiska lagu soo gebagabeeyey. Soomaali badan ayaa horay waxaa maxkamadaha Kenya loogu horgeeyey eedeymo la xiriira dhinaca falal argagixisanimo oo Kenya ka dhacay, iyadoona dowladda Kenya qaar ay xorriyaddooda u soo celisay, qaar kalena xukunno kala duwan oo xabsi ah garka loo geliyey. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.